Jira parallel world baa jira ama adduunkan waxa weeyaan TV-ga aynu ka daawano ka duwan oo ah meesha siyaasadaha lagu karkariyo. And hadday X-ka noqoto ama Twitterka iyo hadday noqoto saxaafadda waxa weeyaan afka reer galbeedka ku hadasha. Hadalka ayaan loo fahmin inaan ama halkaa waxa weeyaan arrinta soo dhadhaweysay waxa weeye madaxweynuhu maalin dhaweyto wuxuu yidhi macdanta ayaanu doonaynaa inaanu heshiis kula gallo Maraykanka. Okay, aynu isla qiro waa madaxweynihii horreeyey ee dhinaca iska taaga arrinta macdanta laga hadlaya. Maxamedow, maaha dahab iyo maxaan ku dhahay maar iyo wax lamida maaha. Waxa laga hadlaya waa titanium, waa lithium, waxa weeye uranium, waa alaab waxa weeyaan aan meel kale laga helin. In fact waa alaabta adduunkanba dagaalada ka socda kala barkeeda ay u socdaan. Sidaa markay tahay haddaba, ha way jirtaa in Somaliland la danaynaya. Danayntaasi heer ictiraaf miyay gaadhi doontaa? Ma preparing bay noqon doontaa? Ma ictiraaf degdega bay noqon doontaa? Taas marka hore Ilaahay baa qalinka haya. Ninka siyaasiga ina qaabku wax u bislaysto ayay ku xidhan tahay. Laakiin ha inaanu indhaa isqabanno waxa weeyaan gidaarada madaxa la dhaco, dad aan ma garanaysaa dad meerayaal kale ku nool oo aan adduunka bal haysan dee ma noqon karo. Wixii jira waynu arkaynaa, waynu falanqaynaynaa. Qofku inuu raganimadeeda yeesho weeye, wixii markaa muuqda inuu qaato. Okay, ha rare minerals waa runtaada, Maxamed. Haddaba markay sidaa tahay, in adeerow, su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan laisma weydiin: war ictiraafku hadduu qaabkanba ku yimaado, horta ma khayr baa inoogu jira mise shar baa inoogu jira? Taa lafteedu waxa weeyaan dee waa arrin in laysdultaago u baahan. Ictiraafku wuxuu nagu dirayaa Soomaali oo dhan, oo markii horeba nin Muuse Bixi la yidhaahaa dee madaxa uu inoo geliyey, marka laga yimaado isriixriixa Soomaaliyeed, laakiin aan dee heerka ma garanaysaa cuqdada iyo xiqdiga gaadhsiisnayn. Arrintii dagaaladii iyo waxa weeye siyaasad xumadii dhacday way kala fogeysay dadkii, hadday reer Somaliland gudahooda tahay oo maanta qaybo dhan dee maamul loo samaynayo iyo hadday Soomaalidii kale oo dhan tahay. Taas haddana waxaa dheer dowladihii muslimka ahaa, maadaama Maraykanka iyo dadkan waxa weeyaanay hawsha tan horkacaya ay si isugu sidkayaan arrinta Gaza iyo Somaliland. Marka halkaa Soomaalidina kula colowday, muslimkana kula colow. Intaaba waxaa dheer daneeyayaasha siyaasadeed ee Maraykanka ka hor jooga eriyada tallaabada qaadi karaan maxay noqonaysaa? Waa su-aal iyaduna meesha taalla. Turkiga hadday noqoto, hadday Masaarida noqoto, haddii ay noqoto China, hadday noqoto Ruush iyo qaar kaloo badan hadday noqoto. Ha qaabkaas inaynu wax u qiimayno oo su-aalaha isweydiino ayaa inoo fiican, oo macnaha ugu dambeynta deetana aynu isbarbar dhigno oo nidhaahno: war inagoo adduunkuba inala coloobo iyo inagoo sideennan isaga noolaano roodhideenna iska cuna, horta yama la qaati? Taas anigu waan soo dhaweynay in qaabkaa la wada hadlo, waxaana caqliga lagu saleeyo. Haddaad iminka soo martid waxa weeyaan dadka daneeya siyaasadda Geeska Afrika qodob kale kama hadlayaan. Haddii aad aragtid iyadoo qaabkaa loo hadlayana, inta badan dadka kale waxaa jira meel ay ma garanaysaa decision maker, political decision makers dad la yidhaha jira oo saxaafaddu ay ku tiirsan tahay, oo miidiyaha dadka waxa weeyaan activista ay ku tiirsan yihiin, oo ay ka soo qaadaan ama actionka at least ay ka qiyaas gareeyaan. Maraykanku wuu usoo jeestay ereyadan, waanu danaynayaa. Waxay haddaba innaga inagu xidhan tahay qaabkan wax uga bislaysan karo. Haddii markaa aynu ku gallo qaab dubaalad dheer oo aan ma garanaysaa togtog ahayn Oo waxa weeyaanay caqli ku salaysan oo quyar socda oo hadday doonto haba jiitad 3 sannadood, 4 sannadood, intii doonaysa ha qaadato, laakiin si qurux badan oo indhaha caalamka aanan ugu soo jeedin, macnihii dee dalalka ina dhibi kara ama dhibaatada inoo geysan kara, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin haddii out the, ma garanaysaa, of nowhere cadaawad laga samaysanayo oo, ma garanaysaa, qaab hal mar haddii China iyo Ruush iyo Muslim oo dhan iyo Carab oo dhan ay ku qaniinaan, Maraykanku waa ninka bilaa wejiga, wuu iskaga tegi karaaba meesha. Marka hal libaax loo xidhay baa tahay. Ugu dambeyn, dhalinyarada waxa weeyaanay baraha bulshada isticmaashay dadkeena ahi inta badan, caaqilkow, dee qolkan iyo qolalka la midkaaba war bay u soo doontaan. Jihada guud ee loo socdo markaa inay ka qiyaas qaataan ama ka fahmaan baa loo soo doontaa. Idinku waxaan idinka codsanaya wixii markaa jira siday tahay inagu soo tabisaan iyaga markaa aragtida iyo, magaranaysa, tallaabaday qaadayaan iyo wixii dee kaga aadan ina qodobkaa u daysaan oo magaranaysa. Laakiin inta badan macnihii aqoon kordhis iyo waxusheeg inay doodiinu u badnaato. Sideedabana adduunka waxa la yidhi, aan soo ururiya hadalkee, waxa la yidhi aragtiyaha jira waa laba: bullish iyo bearish baa la kala dhahaa. Bullishku haddaynu macnayno waxa weeyaan qof macnihii diiladiisu fiican tahay ama rajadiisu fiican tahay ama niyad sami ka qaba adduunka. Qofna waa qof aad moodo in magaaladaba lagu ballamiyey oo ruuxaani eryanayso oo bir iyo laydho hilaacayo oo balaaya daba socoto, oo haddaad lacagtiisa odhanaya lacagta tani kolley suuq waad sunaysan tahay. Macnihii qof niyad xun baa jira. Dooni mayno inaynu iska bixino sawir ah wax kastoo dhacay inaynu shar ka dhigano. Sidoo kale dooni mayno inaynu realistic dadaan hayn intaynu noqono sidii berigii dhoweyto dee Muuse Biixin dad baa ka waalay, taageerayaashiisa ka waalan odhan karaa. Noocaana dooni mayno inaynu noqono. Waxaan rabnaa dad rational ah oo amuuraha waxa weeyaan qiimeyn ku saleeya oo hadba wixii markaa taagan qaab bisil u rogrogi kara si go'aan waxa weeyaan degdega oo lafjaba aynaan, magaranaysa, bulshadeenna ugu hag. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wixii su'aal la wado.
Waay, waxaan siinaya Maxamed. Maxamed, soo dhow.
War caaqil, mar labaad maraad kuu salaamayaa. Intay nagu cusub iyo intii hore nala joogtayba waan salaamayaa.
Soo dhow.
Waan ducaynayaa horta Ilaahay reer Wadani tallaabada ha isugu duwo.
Waay.
Oo iyagiiba bahashii isla haysanbo aad moodaa inay 70 wado ama 70 fariiqa kala qaadeen.
Yaa reer Wadaniya marka?
Qolo waa inta halkan ka hadlaysa ee iminka aan hadalkooda dhegeysanaya oo dhan badankoodu mawlida muud yara galinaada. Waxay u badnaayeen waa asxaabtii hore de haddaanay hadda ka bixin oo aanay waxa weye mabaadii kala qaadan. Waa intii aan anigu reer Wadaniyo weliba aan xukuumadda u filayay weye. Waana dadkii aan islahaa maanta iyagaa promotion u ahoo dee arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada halkay u jihaysatay iyo arrinay ku wada socdaan baad ugu imanaysaa ood kala kulmaysaa baan islahaa. Waxaan doonaya markaa inaan ka go'aan qaato halka ay u wada socdaan ay waxa weye ku wada fikirayaan waxay ka keenayaan inaanu ka doodno. Laakiin markaan halkan soo fadhiistay inay iyaga laftoodiba aanay xataa habeen wax isweydiin baa ii soo baxday. Dad meel wada socda maaha, dad isku aragtiya maaha, dad mabaadii isweydaarsaday maaha, dad hab fikirkoodu xataa uu isku mid yahay maaha.
Aragtidaad arkaysid xukuumadda ka imanaysa ka war.
Niyow
Kan wuxuu rabaa sidii Muuse inaynu been sheegno, inuu Muuse Cabdiraxmaan ka duubnuu rabaa.
inaad muud maad yara geli mawlidow, inaad muud yara galtee. 2 saacood baan idin dhegeysanayay oo waxa weeye dulqaad baan lahaa. Weliba anoo mucaarad ah oo waxa weeye aragtida mucaaradka.
Xukuumadda aragtidaad arkaysaa ka imanaysa ka war.
Aragtidu waa aragtida Hargeysa Maxamed waxaa joogi jiray laba oday oo laba xariifiin bay ahaayeen. Markaa dadka say u baadhaan bay beenta isaga markhaati furi jireen. Mid baa dabeeto subaxii dambe soo kaco wuxuu ihi waryaadhaheen qol uu sheekaynaya moogta uu doonay inuu shaaha ay shubaan dee. Wuxuu ihi waryaw xalay waan riyooday. Dabeetana waxay idhahdeen war hebelow maxaad ku riyootay? Wuxuu ihi waxaan ku riyooday buurtaa Naasa Hablood wan baa halkaa laga soo kaxeeyey buu ihi oo labada jifo dhexdooda la soo mariyey. Dabeetana Hargeysa guudkeeda la soo mariyey. Halkaa Naasa Hablood labada buurood ayaa lagu soo beegay. Wankii markuu halkaa maraya baridiisi waxay dhaafi weyday labada buurood Naasa Hablood dhexdooda. Qoladii markaa way la yaabtay beenta intaa leeg. Waxay idhahdeen war dee malaa arrintan suurtagal ma hoos bay way moogta kumana caddaynayaan ninkuna waa nin weyn. Kii kaloo halkaa hortiisa soo fadhiya baa maxaa idinula yaab anigu ma riyaa riyaa taa mid lamida waan ku riyooday. Kiina way weydiin waxay idhahdeen maxaad ku riyootay hebelow? Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday disi ninka dhinacaa xalaya iyo ninka dhinacaa kale xalaya aanay isu muuqan. Hadeeg dabeetana kii marka hore beenta waxa weeye riyadaa sheegayey ayaa yidhi waryahay hebelow dadka beenta ka daa.
Bal waxaad u sheegaysay disida intaa leeg maxaa lagu karinayaa? Ninkii wuxuu yidhi waxaa lagu karinayaa wanka aad sheegaysay baridiisu ay Naasa Hablood labada buulood ee Naasa Hablood ay dhaafi weyday. Qolyihii reer Wadani waxaad moodaa inay iyaga laftooda xataa beentii ay dhinacna iskaga cadaynayaan, dhinacna iskaga markhaati furayaanoo qolo waxayna leedahay aqoonsigii baa soo socda, madaxweynihii waa tegayaa. Qolo waxayna leedahay aqoonsiguba waa dhibaato, oo haddiiba Maraykanku halkan uu inoo yimaado Xuutiyiintii baa ina duqaynaysa, Turkigii baa ina soo weeraraya, Eeraan baa halkaa nuclear ka soo ridaysa. Macnihii waa aragti cabsi ku dhisan oo aan itijaah iyo aragti la gorfeeyey iyo qorshe midna aan lahayn. Waxaa kaloo meesha iga soo baxday, qofku wuxuu shalay kuu caayay hadduu ku waa dhaqanka Soomaalida inuu qofku maanta wax kuu caayo, berri kuu caayo, saa dambe kuu caayo, saakubaad ku aragtay isagoo wixii walaaqayaba. Waxay nagu yidhaahdeen berihii hore waxay nagu eedeyn jireen qolyahan Yurub iyo Maraykanka iyo aragtida Somaliland u dooda ee ama senators ha ahaadaan ama xubno gaaraba ha ahaadaan, lacag baa lagu siiyaa. Talow lacagtaa may dadka agoomaha iyo masaakiinta uga faa'iideeyaan bayna odhan jireen. Isla maanta waxay ku doodayaan in lacagba lagu bixiyo oo nimankii shalay tore lacagta la siin jiray la soo celiyo, aragtidii shalay tore nagu dhaleecaynayeen. Xambaar tahay afkaartaada siyaasiga ahay wayna midaysantay, whether you are mucaarad ama muxaafidka doonto haw. Haddiiba aan muxaafidkiiba inoo midaysnayn maanta, oo aragtidii xukuumiga ahayd aanay inoo midaysnayn, oo aragtidii xisbiga Wadani dhex taallay aanay inoo midaysnayn, sidana iminka halkan baraha bulshada lagu qaybsan yahay asxaabtani aanay inoogu qayb aragtida xukuumadda iyo xisbiguna ay u qaybsantay. Waayo dee xisbigan hadda talada dalka hoggaaminaya xisbi ku keliyaystay maaha talada ka habaa 30% ku leh. Hogaanka ku daba jira waa hogaan doona, waa kursi suge. Wuxuu doonayaa taytalka iyo darajada maanta oo Cabdiraxmaan u tartamayo inuu isagu beritoole ku guuleysto. 30%-ka kaah kaga jira ma ogola in aragti siyaasadeed oo arrimihii dibadda oo midho dhasho la dhaliyo. Taa intaasaa kaga imanaya.
Marka waxay ku shaqeynayaan inay ku ragaadinayaan hab aragtida Maxamuud Xaashi iyo xusbiga ka ah.
Dee waa 30%-kaasi waa nimanka sida waxa weeye waa tala meesha taalla. Maxamuud Xaashi ma doonaya xukuumadda inay tallaabo qaaday iyo 30%-ka wasiirada kaga jira oo la sheegaya wasiirka arrimaha dibaddu iyo ninka lagu yidhahdo wasiirka warfaafintu, wasiirro badan baa loo tirinayaa inay aragtida aaminsan yihiin. Taasi waa qodob siyaasi oo meesha taalla. In wadani ay iyagu dhinac isugu dudaan oo bal haddee ugu yaraan inta baraha bulshada isugu imanaysaa ay habfikirkooda mideeyaanna waa soo dhaweynayaa, waana ugu ducaynayaa oo dee Ilaahay baan weydiinayaa inuu habfikirkooda mideeyo. Waayo annagu doodba heli mayna hadda iyagii say isu qaybsan yihiin. Wixii la qalday lama sixi karo. Waayo xukuumadda lafteedii iyo ciddii waxa weye public figureska u ahayd iyo ciddii siyaasadooda jiidaysay ayaaba iyagii markhaati isla daba taaganoo hebelow waa layna aqoonsanaya, aqoonsigii Cabdiraxmaan uu keenaya, maye ma keeni karaa bay taagan yihiin. Iyaga laftoodu bay dooda dhex taallaa. Aragtidan kale caalamiga ee istaraatiijiyadda Somaliland uma baahna cabsi, uma baahna Xuuti baa madfac soo ridaya, uma baahna Ruush baa ina soo weeraraya. Go'aan qaadasha u baahantay. Adduunku go'aan buu ku shaqeeyaa. Waxaad doonaysaa waa inaad ka madhalaysaa waxaad kala kulmayso iyo natiijadeeda. Waxaad ka adigu aad u baahan tahay hadday kaa maanta kaa baajiso, berrina way kaa baajinaysaa, saa dambena way kaa baajinaysaa, saakubna way kaa baajinaysaa, ilaa yowm alqiyaamaha kugu dhacaya. Sidaad waxa weye Xuuti uga baqayso Tukri iyo waxa weeye Eeraani. Markaa cabsi dalkii laguma hogaamin karo. Xukuumaddu hadday markaa sidaan u cabsanayso oo ay leedahayba waxa weeye haddaynu maanta Maraykan la faqno oo aynu waxa weeye aynu aqoonsi weydiisano oo aynu space military siino Xuutiyiintii oo duwaab soo degan oo dee inoo muuqata ina soo weeraraya, adduunku waa isweeraraya, waa la isku dilaya qadiyadda. Waa adduunka waxaa dagaal ka dhacaya qadiyad iyo siyaasad bay ayay u dhacayaan. Laakiin inta soo hadha qadiyadda ka dhawaysa, how many countries qadiyad siyaasadeed lagu dilay oo ku dhintay oo ku baaba'ay? Dubukabashadii waxa weeye inaad natiijadaada gaadho. Laakiin waa Berberaa la qarxinayaa oo waxa weeye bahaamihii baa la duqeynaya, dekadii baa la duqeynayaa. Caqliyadaada in la duqeeyaa ayaa waxa weeye ka halis badan iyo mentalitigaaga iyo qofnimadaada iyo aragtidaada siyaasiga inaad haan meel ku taalla iyo dekadii yaroo meel ku taalla aad u baqato. Taana intaasaan kaga gudbaya. Su'aal baa ayaa halkaa ka dhalanaysa. Abwaanku wuxuu inoo sheegay
Slovakia ku daray, Slovakia xataa waa la baabiyey, baqasha lagu baabiyey Slovakia.
adduunku inaad qadiyad buu ku shaqeeyaa. Taa intaasaan kaga gudbaya hadalka lama toostoosiyey kaadi.
Cabdiqani.
Su'aal baan halkaa dhigayaa oo aan uga tegayaa balbahweynta reer Wadani iyo hogaaminka dalkan iyo xukuumadda.
Madaxweynuhu waa baxaya bay nagu yidhaahdeen, ama xukuumaddii uu madaxweynuhu hogaaminayo. Su-aasha meesha ka dhalaysa waxa weeye, macaasuumad Maraykan ka timi baa madaxweynuhu ku baxaya mise codsi xukuumaddeena ka dhashay buu madaxweynuhu ku tegaya? Ila bidda lama shaacinay.
Qaar baa yidhi maya, caafimaad baa u tegayaanba, way soo baadheen.
Arrinta caafimaadka iyo arrimaha siyaasiga waa kala gaar. Hadday leeyihiin caafimaad buu u baxayaa, de waa nin waa dana shakhsi u baxayaa. Haddayse leeyihiin waa casuumad iyo hadday leeyihiin waxa weeye waa codsi aan anagu dirsanay,
Ma wararka wata sheegay, laakiin waxa laga dhigay
iyagaa kala cadaynaya. Hogaaminta dalku waxay u baahan tahay siyaasad arrimo dibadeed oo hagi karta. Waxay u baahan tahay qadiyad xooggan oo laga duuli karo. Waxay u baahan tahay go'aan qaadasho sidii Muuse Bixi Jabuuti uu ka gaadhay oo kale. Iminka dowladahan aynu xiriirka dhow la leenahay oo dhan, xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii ugu dambeysaba xidhiidhada inta ugu badan samaysay Imaaraadka, Taiwan, Maraykanka, Etoobiya isku soo dhowaanshaheeda iyo MOU-ga, Kenya safaaradeeda hadda waxa weeye xadhigga laga jarayay, dhammaan xukuumaddii Kulmiyaa samaysay. Hal dowlad oo aan caga badan ku taagnayn, qadiyadeedana shaki badan inuu ku dahaadhan yahay oo Gada la yidhaahdo, oo adduunka dilaasha, oo weliba qadiyadda Soomaaliya 90% ku shaqaysa, ayay xukuumaddan hadda dhalatay ay wax xidhiidh la samaysay. Waana xidhiidh cabsi badan laga qabo.
Wax faahfaahinana inagamaysiin wax kala
Wax waa qodobkan u soo socdo. Wax lagu tashan karo oo la odhan karo waxaasaa lagaga talagelayaana inagamay siinin. Taana intaa kaga gudbo, idinku dheerayn maayo hadalka.
Way soo kab, soo kab, waa ku siinaya iskunaada good ba kaa suura, good baa siinaya hada ku siinaya.
Waxaan kaga baxayaa.
Waa halka dee si Axmed siide ilaa maanta ku sugayay maad walantay.
Waa siinaya arrimihiisa.
Ilaa meesha khudbad ma khudbad la jeedinaya marka adigu Axmed sii.
Inaga qabada inaad ninkan.
Anaga degnaa ay sii dayna.
Waxaan kaga baxayaa, hadday eedu inaga noqoto shalay, waxaynu u soconno gaari mayno. Xukuumaddii hore dalkan way soo hogaamisay, waqtigeeday qaadatay. Xidhiidhadaa iminka ku daba jirtaane waxa weeye gogol shaydiinahee salliga idinahe waxa weeye aad doonaysaa natiijadooda inay gaadhaan bay samaysay. Waxaa laydinka baahan yahay wixii hore halkii ay marayeen haddii aad ka qaadi kartaan inaad ka qaadaan, haddaa waddo ka wanaagsan helaysaan waana leedihiin wadadaa iyo wadadaa iyo wadadaa iyo waddadaasay xukuumaddii hore nooga tagtay, laakiin tan iyo tan iyo tan iyo tanaa ka wanaagsan oonu anagu qaadaynaa, waa laydinka sugayaa ummadda horkeena. Waraad baa kuu salaamaya, caaqil.
Way waa mahadsan, good baad siinaya, godow soo dhow.
Waa la dhawey caaqil, waa dhawey dhammaan asxaabta kale waa salaamay. Siyaasi Maxamed Yaasiinna si gaara u salaamay, ninkaa saaxiibkanay waliyaa. Intaa kadib waxa weeyaan.
Salaamullah inaad.